Marka dayac, iskuul daro, waxaan ku leeyahay 33da sane labada maamul jireen ee dhalinyarada maamulada kale laabta ka xaragoonayeen ee dhahayeen ana wiilkan ma dhahaynin. Wiilkaanayt wuxuu ahaa wiil dayacan. Yaa saa u galay? Afar xaboo ma aragtay horgalla xagga aaday iyo afar xagbo xagga aaday. Marka iyagaa dhexdooda ma aragtay, taasaa laisku ma arkino. Marka he's lost, wax kale ma yaqaanaba. Ummadda u fiirsada, TikTok gala, TikTokan hadda fiiriya. Ha, absolutely, wax kale ma yaqaanaan, wax kale ma yaqaano in dhulkiisa ma aragtay gaal iyo muslimba isweydii dhulkaaga maxaa laga rabaa? Durbaan yaraa loo tumayaa oo harti harti ha, markaas iska jiboonaya, waa lagugu dangaarayaa. Hartinimada maxaa ku hesha? Daaroodnimadan maxaa ku heshay? Daarood waa tahay, harti waa tahay, laakiinse waa inaad fahantaa. Ninkaa wuxuu ku leeyahay calankaaga soo dhig. Waxaan ku leeyahay aniga ii imow. Waxaan TikTok ka maqlay nin Majeerteen oo dhahaayo ninka Dhulbahantaa rooti uu reerkiisa dhan kusoo gadanaya, rooti aan ku siinaya haddaad tidhaahdid gurigaagii deegaankaaga dhan soo gad, wuu soo gadayaa. Look at that, heerkaas fiir. Yacni qadiyad ma leh, qadiyad ma laha. Ha, kan edabta dar haddaa iska qabatid oo magacxumadaas kuu keenaayo oo sharaf daradaas kuu keenaayo aadan ku daba faylin, waxaasoo magacxumo ah kuuma imaadeen. Waxa la isku dilaayo, la isku baabi'inaayo, lagu daba cararaayo waa resourcekaaga. Waxaan ku leeyahay waa oilkaaga, waa deegaankaaga, waa jiritaankaaga. Nin adiga ku dhahaayo ma jiraysid, maxaa adiga jiritaankiisa, isaga jiritaankiisa kaa galay? Waxa miidiyaha laga waday sanad iyo barka waa ujeeday. Waxaa la waxeynayay Great Puntland wax la dhaho, calanka SSC Khaatumo in lala dagaalamo. Meeshaan haddii Puntland ay timaadana Somaliland waa isla shaqeeyaan, sidii sheekadii lagu noqonaya, ma fahanti? Marka waxaa leedahay dhalinyarada waxaa loo baahan yahay deegaan kasta, deegaan kasta oo ma arkinoo Buuhoodle, Laascaanood, Widhwidh, deegaan kasta dhalinyaro in laga kiciyo, wax la fahansiiyo. Aynoo 33 sano waxay ahaayeen without ma arkino matalaad, wax matalo ma haysanin, calan ay ku faanaan ma haysanin. Dad waxay iska ahaayeen masaakiina oo markay halkaas tagaana la yiraahdo anaa ku gumaysta, you are my slave. Markaa Puntland degto maxaa lagu dhihi jira? Slavekaygaa tahay, yes, gurigaygaa joogtaa, candhuufta lagugu tufaa, gabdhahaaga la caayaayo, lagu bahdilaa, yes. Timaarta anaa ku noqotid yaana waxaasoo ceeba kuu geystay nin sida hadda Lugatoor oo kale halkaasuu fadhiyaa. Ma danta SSC Khaatumo u fadhiyaa? Maya, nin kale ayuu danihiisa ka shaqeynayaa. Nin ma aragtay reer Puntland intuu Laascaanood imaaday mil billions lagu siinaa hadduu lagu dhaho, no way, kama soo tegay. Qadiyad, qadiyad. Marka insha Allah reer SSC Khaatumo dagaalkii siyaasadda oo halista ahaa ayay Puntland ugu soo qaaday. Tan qoriga waxaa ka khatarsan tan qalinka iyo siyaasadda iyo harti harti iyo waxaas. Harti waa tahay, laakiin SSC Khaatumaa tahay. Ninkaanayt waxaa waay wuxuu kugu helayaa, without you he's nothing, ma garatay? Wasiirada eeda adigu kugu helaa, tuurta kugu qaataa, 17kaas xildhibaanuu rabaa, gurigiisa iyo gurigaaga inuu isku darsaduu rabaa, mansab iyo magac iyo maal 26 sano kugu yeeshay, deegaanadaadii lacagta laga guraayay Garowe iyo lagu cunaayay, ma jeedaa? Marka adiga dhowhanow, maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa qaldan? Nin kasta dantiisa iyo deegaankiisa u shaqeynaya iyo gurigiisii. Marka qolkaanaa fadhidaan, TikTokaa soo fariisanaysaan, waqti baa gelinaysaa, maanta o dhan waxaa ka sheekeen media wax ka socda, ma jeedid? Ma aragtid miya? Waxaa ka hadlaysaa haa, weliba Dhulbaantaha carro Dhulbaanta ku koray maskixiyan they're not okay, in yar mooyaane wax kale ma yaqaanaanba. Jafa hebel, anaa hebel garaada, anaa hebel gara. War Dhulbahantaa tahay, you freaking the same, isku midaa tihiin. Dhulbahanta haddaa tahay, Dhulbahanta is Dhulbahanta, cid kala taqaana ma jirto. Anaa Dhulbahanta aan ahay, so what? Waxaa ahay jufada ahay muhiim ma ah. Qurbaan markaad timaadid Soomaaliya, qofkiiba hadduu ku weydiiyo inte kanaa Buuhoodle iyo kanaa Nugaale, waxaas nobody give a shit, isku midaa tihiin, mafahanti? Annagoo halkaan fadhina oo weligeen SSC Khaatumo arag iyo deegaan Dhulbahanto leeyahay arag ayaa cayda iyo bahdilaada Maraykanka noogu timi. War magaca iyo sharafta iyo nasabka iyo waa lagu dhintaa. Fadlan ku shubaa tihiin, condom baa tihiin, bariis baa laydin siiyaa, balaq baa laydin tuuraa.
Waxaasoo dhan waxaa waaye ninka ragga ah wuxuu ka shaqeeyaa dignity-ga gabadhiisa iyo xaaskiisu ka shaqeeya. Xaafado kale uma shaqeeyo iyo sharafta xaafado kale ma ilaaliyo. Nin dan kale ka shaqeynaya ma arag. Ninka laalaanta ah, xataa ka Muqdisho jooga ee dhahayo midnimadan ka shaqeeya, wuxuu u fadhiyaa dadkiisa meesha u fadhiyaa. Ma aragteen? Ma aragteen wiil laalaanta ah ama Isaaqoo Burcay Hargeysa degan oo ku dhahayo muxuu ah si kasta isku hayaan maamul kalaan ku biiraya iyo meel nin kale hoos fariisa? Never. Qaranka qaranka ku leeyahay haddaa laga inu qadaynin, quraacanin, cashaynin, ilkihii burbureen, waxbarasho haysanin, 33 sano meeshaas ku jiraa, jeel oo korka ka furan, laakiinse gabadhiisa laabta ka xaragoonaysa. Haa, sharaf iyo cizi yaa. Markaasuu codkiisii dheeraaday oo diyaarad beenbeena meel saartay, markaasuu qayladaa 33 sano wax ku cunaaya. Adigana adoo Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan, deegaanka intaas weynanka badan oo taariikhda la arkay leh, ayaa waxaa ku waalay nin lagu dabafaylaayo hebel baa hebel. War dhallinyaraa tihiin, miidiyaha ku jirtaa, siyaasadiina u istaaga, deegaankiina difaacda. Jufo hebel iyo jufo hebel iyo waxaasayti, you freaking all the same, ma garatay? Hadda Buuhoodle 26 sano ayaa nin adiga asaagaa ah oo Puntland jooga oo reer Puntland lacagtaadii intuu caalamkii uu kaga soo tuugsado ayuu guryihiisa ku dhisanaya. Adoo nool, adoo nool oo taagan ayaa ninka reer Buuhoodle isagoo nool oo taagan oo deegaamadiisi la dhahayay laamiyaan u dhisaa, intaasoo milyan lagu soo qaadanaya. Adoo nool ayaa waxaaga inta la qaata la cunaya. Ka sheekee, adigoo nool oo xaadir naadir ah ayaa waxaagii saas laabta dabaqyo lagu dhisanaya. Kawar cisbitaala usoo sameynaya lacagta in la dhaho ayaa ma aragtay la cunaa, adigina aa ka gaajoonaysid oo haddana cay lagugu soo dara, lagugu sii daraya. Inta lagugu tuugsado, magac lagugu yeesho, haddana cay iyo aflagaado. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka insha Allah soo qabsada wacyigelinta dhalinyarada reer SSC Qaatumo. Waxaan sameynaynaa deegaan kasta dhalinyaro aan wacyigelino, wax la fahansiiyo, siyaasadda la fahansiiyo. Tolnimada waa meesheeda, siyaasadana waa gooni. SSC Qaatumaa tahay, deegaankaaga aamin, ooyal baa haysataa, ceelka hol holaa la isku haystaa. Adigaa la rabaa adoo nool maaragta in lagaa qaato. Ha, Sool, Sanaag iyo Caynaad degtaa, deegaankaas quruxda badanaad degtaa. Wixii aa aragtay 9 bilood madaafiicda lagugu garaacayay oo Hargeysa iyo Burco looga niikinayay oo intii aan konton konton habeenkii dadka loo duugayay, you mean to tell me intaad laalaabtid oo aad qashinka ku dartid ayaa maamul kale ku biiraysaa leedahay dhiiggeyga muhiim ma ah? Wixii aa arkaysa kugu dhacay 15 sanona madaxa lagu soo duubanayo, waxaa lagugu garaacayay oo mashruuc lagugu garaacayay qoriga Yuhuudda ay Falastiin ku disho ayaa lagaaga dilay ilaa iyo 140. Kalshaalaa lagu soo duulay oo waxaan ku leeyahay taayirka lagu mariyey adoo la rabo dhulkaaga in lagaa qaato. Weli marka waxba kama baranin, you still cashar kama baranin. Taleexaa lagu soo duulay adoo tiri markaa tiri waa shiraa, weli cashar kamaad baranin, weli maad baranin, ma baranin, weli casharka maad baran, weli niikaa ku jirtaa, weli juf hebelaa ka sheekaynaysaa adoo qeyrkaa aday rabaan deegaankoodana inay haystaan, deegaankaagana qaataan. Ninka Dhulbahantoo dhoohanow, haa, dhowhanow, adoo nool ninkaas Isaaqa wuxuu rabaa deegaankaaga inuu qaato adoo nool oo taagan, kiisana inuu haysto, kaagana ku darsado. Ninka reer Puntland wuxuu rabaa inuu calankaaga iyo deegaankaaga dhan uu yidhaahdo waa dad baahida gaarka ah qaba, anaa ka mas-uula. Wadamadan aan joogno qofka weyn oo naftiisa ma aragtay maarayn karaynin, lacagta waa loo hayaa, dharka waa loo iibiyaa, muxuu ahaa dukaamada. Marka waa saas oo kale adigio nool. Ninka reer Puntland muxuu leeyahay? Adoo nool oo taagan wuxuu leeyahay ninkan baahida gaarka ah ayuu qabaa, ha ma ismaamuli karo, marka lacagtii iyo waxa waa aniga inuu igu soo dabafaylaa. Markaasaa weli intaa meel soo fariista waxaa ka hadlaysaa jufa hebel iyo jufa hebel miya? Weli waxaa ka hadlaysaa miya waxbaa walaalka iyo xartibaa naftaada necab tahay? Self hatred waay, you running away from yourself, ma garatay? Walaal waxaa kula ah ninka reer SSC Qaatuma, walaaltinimo haddaa raadinaysid, ma fahamti?
Adduunkan waxaa waaye waxaa lagu tartamayaa qof kasta magac, ma arkino, magaceeniyaa ku ciyaarteen oo sharafteeniyaa ku ciyaarteen oo dadnimadeena ku ciyaarteen oo nin khayrka ah oo aa ka dhul weyn tahay. Ninka Majeerteen magaalo uu gooni u dega xataa ma jirto oo aad ka ma aragtay karti badan tahaa rabtaa inaad ma arkin hoos fariisatidoo yah adoo deegaankaas leh. Maxaan maxay ahaaye? Wallahi waxaan dad ma aha. Subxaan Allah, dadkaan maxay cuneen? Marka insha Allah dhalinyarada reer SSC Khaatumo, isku duubnaada, jufa jufadan ka baxa. Haa, jufa jufadan waa inaa isaga baxdaan. Qolalkii hadda ku wada jiraan kulligood, fiiri, Dhulbahanta, Carab Dhulbahanta kusoo koray waa. Laakiin insha Allah waxaa ka badan 70% of us who ma aragtay dibadahaas, wadamadaas kale ku dhashaa ka badan. Marka insha Allah dhalinyaro meel walbaa joogtaan, hadda Buuhoodle nin garaad baan ahay dhahayo raba in lagu caano shubo ayaa qalalaaso ka wada, wax weyn ma aha. Buuhoodle gacan baa lagu hayaa, maasha Allah tabaarakallah. SSC Khaatumo way soconaysaa. Nimankii Puntland ayaa Buuhoodle gacan ku wada, ma garatay, because lacagtay ku qaadan jireen iyo magacii iyo maaragtay xildhibaanadii iyo wixii ay raadinayaan, ma fahanta? Nin kasta tiisuu ordaaya iyo ya. Ha, marka groupkii team Harti, Harti waa groupkaas kuwii aniga eryanayay, waa kuwa u ololeeya in SSC Khaatumo la tirtiro, waana Dhulbahantaa ku jira, ogow ya. Ha, iska ilaaliya, iska ilaaliya walaalayaalow. Deegaankaaga iyo dantaada iyo SSC Khaatumo iyo calankaaga ayaa sharaf ku leedahay. Cizigaagii maanta oo 33 sanaa duugnayd, 30 freaking 3 years aa duugnayd, yaa ku yaqaanay? Yaa ku garanayay? Magacaagiyaa la duugay, ma fahanta? Laba maamul oo hareeraha ka jiro oo fallaago aheedoo weligoodba waxbaba ahaynba oo dumista Soomaaliya iyo gaala la shaqayn iyo dabadhilifnimo iyo adiga intay ku duugeen ayay tuurta kugu qaadan jireen. Xoog iyo qasab iyo dhiig badan iyo maal badan kadib waa soo dhacsatay. Ya waxa ka dhacay Laascaanood in history Soomaaliya meelay ka dhacday ma jirto, absolutely meelay ka dhacday ma jirto. Ha, markaasaa weli gurigaagiyaadan ku kalsoonayn, ma garata? Iska qabo afartan horgal ee yaryar ee wiilashan yaryarka ah ee ciyaal weerada ah, hala qabto. Dagaal culus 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 ayay Puntland kusoo qaaday SSC Khaatumo, ma fahantay? Ka madaafiicda kanaa ka daran. Ha, hadda waa ujeedaa Facebooki, waxaa arkaysaa waxaa lagu soo daayay niman Dhulbahantoo horgallo ah oo Puntlander ah, ma garatay? Oo waxaan ku leeyahay muxuu ahaa, Firdhiyo caayaya. Haddaaba aragtidba calaamadahaas oo dhan waaye. Haddaa aragtid Facebooka nin Dhulbahantoo Firdhiyo wax ka sheegayo, caayaya, ogow Puntland lacag soo siisay, Puntland lacag soo siisay. Firdhiya yaaba heli karaba. Madaxweynaha Cabdiqaadir Firdhiye muxuu noo qabtay? Muxuu noo sameeyey? Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedaa wanaagga iyo quruxda, waa arkaysaa. Maanta waxaa waaye qofkii Dhulbahantoo la arka xaggee kaashumiyaa la dhahaya. Awalna maxaa ahayd Dhulbahantanimada? Xataa dadka qaar inay magacyo kale sheegan jireen, heerkaasaa la gaarsiiyey. Maanta magacaagii, nasabkaagii iyo miiska maaragtay siyaasadda aad soo fariisatay, nin raba inuu ku muquuniyo, hoos kuu dhigo, ku dhahayo anaa Harti iyo Daarood matalaya, ana ii daba istaag, inaa maanta aad danihiisa aa ka shaqaysid, ma fahanta? Wax laga xumaado waayo. Danta SSC Khaatumo, Dhulbahanta weligiis dan uu leeyahay waa markii ugu horreysuu ka shaqeeyey. Dantaada ka shaqee, si kasta isku qabataan iyo si kasta xayndaab waa inaad leedahay oo aadan kasoo gudbi karin oo ah SSC Qaatumonimada iyo dowladda SSC Khaatumo. Deegaankeena SSC Khaatumo waa dowladda keliya ee isku tashi wax ku samaysatay, waa dowladda keliya ee ciidan 50,000 oo hadda waxaa arkaya Lugatoor oo dhahaya ciidana xagga fadhiya. Been waa. Ciidan Puntland SSC Khaatumo ma joogo, ciidan SSC Khaatumona lacag lama siiyo. Annagaa ku filan, dadkeenaa ku filan. Beenta waay, waa been, waa waxyaabaha la rabo in ma aragtay waa u baahannahay oo kale no Ilaahay mooyaane qof kale u baahanaa iska yar. Marka insha Allah walaalayaalow, deegaankiina ku fara adeega. Waa Habar Jecle ayay soo qoraysaa, ayeeyo iska fariiso. Waa yaabantahay, waxaa la yaabantahay qof reer SSC Khaatumo oo dhahaya SSC Khaatumo iga badan. Waa la yaabantahay. Haa, soo dhawo walaal, independent.
Niciimo Ducaale, naadir macaan, waan ku salaamay. Caqliga iyo aqoonta Ilaahay kuu kordhiyo. Wallaahi qof ra'yiga igu jira ku jira adiga waaye aa Dhulbahantaan arko.
Because you know why, Nimcimo? Dadka aniga adiga camal ee dheeraha ku soo koray aan dhulkii arkin baa dadka kale dhulkiiba ka fiican oo ka dhiig badan oo ka qadiyad fiican, adeeray. Dadkeena hadday wada ahaan lahaayeen adoo miiran, wallaahi bilaa tala inaan cid aanan daba fadhiisaneen oonaan horgal aana yeelaneen. Waxaan kugu raacsanaya horgal kasta in laga qabto ee social media lagu soo sii daayey. Ma fahante? Marka wacyigaa wadid inoo wad, inoo wad, inoo wad. Dad adoo miirana kalena Ilaaha noo soo saaro, cimrigaagana Ilaaha raajiyo, caqliga Ilaha ku kordhina. Adeer macaan, waan ku salaamayaa. May maqashaa?
Haa abaay, si fiicanaan kuu maqlaa. May maqashaa?
Waan ku maqlaa, Nici macaanta, waan ku maqlaa.
Aamiin abaay, aamiin, aamiin. Khayr, insha Allah. Waxaa tirtaa dadka carra Dhulbaanta kusoo koray, wiilasha meesha nin qayrkiisa ah uu rabo inuu maaragtay isaga kurta saarto, isaga ku hadlaa jufe hebel iyo jufe hebel.
Wallahi inaada waxaa sheegaysa waxay ku koreen dadka, mataqaanaa, ayagoo laisku haysto hebel hebel iyo reer Buuhoodle iyo reer Lascaanood iyo ayuu isku jeediya ku koreen dadka 30 jirada ee caqliga fadhido, way fadhida caqligoodii.
Laakiin in la qaladka iyaga iskama le abaa, in la guubaabiyo, wax loo sheego oo la waaniyo oo maaragta guruubyo la sameeyo waayo. Qof kasta abaa, adadaa reer SSC Khaatumo tahay, mas-uuliyadaa kaa saaran, ma garatay? Qof keliya ha ku haleynin. Do with your part, ma garatay? Wasaabyada haddaan afar qof, saddex qof waa aragtay, it start with one person, ma garakino? Qofna ha ku haleynin. Dhalinyarada wax u sheegay rabaan, ma fahantay?
Ayna wuxuu u sheegay rabaa, laakiin dafiiri waxaa loo baahay, mataqaanaa, dadkan dad.